على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Calaamadaha waxa lagu rafciyo, calaamadaha waxa lagu rafciyo ka soo galay ay ula qabsadaan. Calaamadaha wax lagu rafciyo horta waa meeqa? Lirafci arbacu calaamaatin. Rafcadu waxay leedahay afar calaamadood. Lirafci arbacu calaamaatin. Maxay kala yihiin marka afartaas calaamadood? Maxay kala yihiin afartaas calaamadood oo wax lagu rafciyo? Lirafci, rafcadu arbacu calaamaatin, afar calaamadood ayay leedahay. Addammatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Afartaas calaamadda asalka ah oo ra-iisul wasaaraha ah oo wakiilka rafcada ka ah waa damada oo godniin ah, waa damada oo godniin ah. Saddexda kalena damada ayay wakiil ka sii yihiin. Saddexda kalena haddii rabbi ku idmahay damada ayay maaragtay wakiil ka sii yihiin. Waa muhim warma la kasay. Calaamadahaas waajib bay ku tahay qof kasta inuu barto. Damada u horeysa, fatakunu calaamatan lirafci. Damadu ayadoo calaamad ama wakiil ka ah rafcada afar boos ayay degtaa. Afar boos bay damadu degtaa. Damaduna waa godninka weeye. Damma waa godninka. Calaamada koobaad, meesha koobaad ay degto damada maxay tahay ayadoo rafcada wakiilka ka ah? Damadu ayadoo rafcada wakiilka ka ah, booska koobaad ay degto waa halkee? Booska koobaad oo damadu ay degto waa ismulmufrad, waa magaca keligiis ah, waa magaca keligiis ah. Tamaam. Ta'addaba bakrun, jaa'a Muxammadun. Muxammadun maxaa saaran? Dammaa saaran. Booska labaad oo dego waa jamci taksiiri, waa magacyada la burburiyey weeye. Jamcu taksiiri waa magacyada la burburiyey. Booska labaad oo ay damadu ay degto waa halkaas weeye. Mathalan, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, najaxa tulaabu, najaxa tulaabu, jaa'a Farxaanu, dahaba Farxaanu. Maxaa lagu rafciyey Farxaanu? Yaana oranin Farxaanu, ismulmufrad weeye, meel kalaan u baxay. Najaxa tulaabu, aaalibu, aulaabu, ha aulaabu kaas ayaa wuxuu yahay haddii rabbi ku idmaayo jamcu taksiir. Tamaam, waa yahay. Booska saddexaad oo ay degto waa maxay? Waa magaca, waa gabdhaha, jamaca gabdhaha Nabadgalay, jamcu lmu'anathi assaalimi. Booska saddexaad oo dama degto waa halkaas weeye. Tamaam. Hindaatu, caaishaatu, najlaatu, faatimaatu, hidaayaatu, caaishaatu. Tamaam. Kulligood maxaa lagu rafciyey? Gabdhahaas damaa lagu rafciyey. Booska afaraad oo ay degto waa ficil mudaaric oo aysan gadaal waxba kala xiriirinin. Ficilka mudaaric yaquumu, maxaa lagu rafciyey? Yaquumu wa yukrimu wa yastakfiru. Yastakfiru lmu'minu rabbahu. Yastakfiru ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi ish? Wacalaamatu rafcihi yastakfiru calaamad maxay tahay? Waa damo weeye. Booska damada maahane, booska labaad waa maxay marka? Waa alifun. Alifku xaggee buu tegaa asagoo rafcada wakiilka ka ah? Alifku xaggee buu tegaa asagoo rafcada wakiil ka ah? Fi tatniyati alasmaa alkhaasa, magacyada labalabada ah. Magacyada labalabada ah maxaa lagu rafciyaa? Alif baa lagu rafciyaa. Muxammadaani, farxaanaani, khaalidaani, cuthmaanaani, xanafiyaani, caliyaani. Alif baa lagu rafciyey, sooma ahay? Alwaawu, wowgu markuu rafcada wakiilka ka yahay xagee buu degaa? Wowgu markuu rafcada wakiilka ka yahay xagee buu degaa asaguna? Laba meel. Labada meel maxay kala yihiin? Jamcu lmudakar assaalim iyo asmaau lkhamsa. Jamcu lmudakar assaalim iyo asmaau lkhamsati. Jamcu lmudakar assaalim iyo asmaau lkhamsati, asmaau lkhamsa: farxaanuuna, khaaliduuna, zayduuna, xanafiyuuna, caliyuuna, muxammaduuna. Muxammaduun sooma ahayn? Markaa rag badan bay noqonayaan. Muxammaduuna, muxammaduuna waa yahay. Iyo asmaau lkhamsa: abuuka, waa shan. Asmaau lkhamsa haddaad maqshid waa shan. Asmaau lkhamsa: abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin. Waalalifu waa soo sheegnay. Wanuunu, nuunku asaga oo wakiilka ah rafcada xaggee buu degaa? Nuunku markuu rafcada wakiilka ka yahay xaggee buu degaa? Afcaalu lkhamsa, afcaasha shanta ah, waana ficilka mudaaric haddii ay gadaal wax kala xiriiraan altathniya aw damiiru ljamci, haddii ay gadaal kala xiriiraan aw damiiru lmu'anathi almukhaataba. Waa yahay. Marka afcaalu lkhamsa, afcaasha shanta ah buu wakiil uga yahay. Zaydaani yatasadaqaani, zaydaani yatasadaqaani, keebaa afcaalu lkhamsa labadaas ah? Afcaalu lkhamsa keebaa ah? Zaydaani yatasadaqaani, yatasadaqaani ayaa afcaalu lkhamsa ah. Labadaba nuun baa ku jirta, laakiin nuunta zaydaani ku jirta maxay noqonaysaa? Nuunta zaydaani ku jirta maxaa la leeyahay? Nuunta zaydaani ku jirta maxaa la leeyahay? Azaydaani nuunta ku jirta maxaa la leeyahay? Muxammadaani, caliyaani. Hadihi nuun ciwadun can altanwiin, tanwiintii wakiil ka tahay azaydaani nuunta ku jirta. Fii ismu lmufrad, markii isimka mufradka la joogay maxaa la odhan jiray? Zaydaani ismu lmufrad markii la ohan jiray maxaa la odhan jiray? Zaydaani ismu lmufrad u bedel zaydun, sooma? Zaydun tanwiin baa saaran. Marka tanwiin maadaama ay saaran tahay ismulmufrad, waxay muhanaa laga dhigay oo alif baa la geliyey. Don deelkii alif baa lagu taagay, sooma? Deel haddii alif lagu taagay, tanwiin ma imaanaysaa marka?
Haa, marka maadaama tanwiintii meesha ka baxday, nuunkaasaa wakiilka ah, nuunkaas. Baaraka Allahu fiik, ma sha Allah. ايش اسم هذا التمر؟ ما تعرف هذا عوض. عوض. ايه، الزيداني nuuntaasaa wakiilka ah. War ma la fahmay hadda? Azaydani, Muxammadaani, Muxammaduuna. Hadda ma la fahmay? Magaca markii laba laba uu noqdo ama jamac uu noqdo, nuunta ku jirta, nuuntaasi waxa weeye tanwiintii ismulmufrad ayay beddel ka tahay. Yatasadaqaani nuunta ku jirtana maxay noqonaysaa? Yatasadaqaani. Hubuut nuuni, maa sha Allah. Nuuntaasi niyaabatun can idama, waa hubuut nuun, maa sha Allah. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marfuucun wa calaamatu rafcihi nuuni niyaabatun can idama liannahu itasala alif ithnayni aw jamaca aw ya almukhaataba wahfu damiir fi maxalli. Waa yahay. Intaas caawita waxaan ugu soo celiyey inaad ogaataan haddii Rabbi ku idmahayo waxyaabaha wax lagu rafciyo. Waxyaabahan marka wax lagu rafciyo waa imisa? Waxyaabahan wax lagu rafcinayo oo haddii Rabbi ku idmahayo, markii muthana ay tahay maxaa lagu rafciyaa? Markii ismulmufrad yahay maxaa lagu rafciyaa? Aan kor maro. Ismulmufrad maxaa lagu rafciyaa? Damma. Jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa? Damma. Jamcu lmu'anath asaalim maxaa lagu rafciyaa? Jamcu lmu'anath asaalim, nacam, damma lagu rafciyaa. Attathniya maxaa lagu rafciyaa? Attathniya maxaa lagu rafciyaa? إيه، ألف في اللغة الصومال، ما شاء الله. التثنية ذكر السالم maxaa lagu rafciyaa? ذكر السالم maxaa lagu rafciyaa? أسماء الخمسة بماذا رفع؟ أسماء ما شاء الله. أسماء الخمسة، ما شاء الله، تمام. الشيخ بلال معي يفهم اللغة الصومالية. الله أكبر.
اليوم بس.
اليوم بس. الله أكبر. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Haddaba intaasi yaysa idinka dhumin, intaasi yaysa. Waxaan bilaabaynaa idan Ilaahay. Ha, waa fahmaya luqadda Soomaaliga ah. Almubtada, insha Allah. Almubtada'u, mubtadaha, waalkhabaru iyo khabarkiisa. Almubtada'u waa bilow, khabarkuna waa dhammaystirkii. Almubtada'u, baabu lmubtada waalkhabar. Maxaan soo qaadanay? Waxyaabaha wax rafciya, magacyada la rafciyo imisaan soo qaadanay? Waxaan soo marnay alfaacilu, waa soo marnay alfaacilu baan soo marnay, waa yahay, iyo naa'ibu faacil, labadaasba waa soo marnay. Daraba Muxammadun Caliyan, faacilkii keebaa ah saddexdaas arrimood? Daraba Muxammadun Caliyan, saddexdaas keebaa faacil ah? Muxammadun ayaa faacil ah, Muxammadun ayaa faacilkii ah. Waa soo qaadanay marka kaas. Haddaba mafcuulu bihiga dambe oo Caliyan ah ayaan meesha ka saarnay, naa'ib faacil ayaan keennay. Haddaan idhaahdo ka warramo daraba Muxammadun, haddaan idhaahdo ka warramo daraba Muxammadun, sax aw laa? Qalad. Xag maxaa la rabay inaan dhaho? Maxaa la rabaa inaan dhaho? Mathalan soo qor sida saxda ah. Duriba, liannahu mugayir siiqa weeye. Duriba marka waa ficil maadi mugayiru siiqa. Duriba ficil maadi mugayiru siiqa, siiqadii waa isbeddeshay. Limaada? Liannahu naa'ib lfaacil, Weeye. Markaan naa'ib waa in la kala bedelaa marka si loo kala garto. Duriba, ukila. Waa yahay. Waxyaabaha saddexaad, magaca saddexaad oo la godo waa mubtadaha, waa magaca bilowga ah. Magaca saddexaad oo la godo waa mubtadaha. Weligaa waxaad fiirsanaysaa magaca waxa ka horeeya. War ma garateen? Caamilkaa ka horeeya ayaa magaca godahaya. Kadib magacii u imow. Magacii haddii uu mid yahay ismulmufrad, waa taqaanaa waxaa lagu godo, waxaad leedahay marfuucun bidamma. Hadduu yahay muthana, waxaad leedahay bilalifi. Hadduu yahay jamac mudakar asaalim, waxaad leedahay bilwaawi. Hadduu yahay asmaa lkhamsa, waxaad leedahay bilwaawi. War ma la fahmay intaas? Awalan shayga waxa ka horeeya fiiri. Magaca aad godaysid caamilka ka horeeyaa godaya. Jaaa Muxammadun, jaaa Muxammadun. Muxammadun maxaan leenahay? Marfuucun bijaa'a. Qaama Muxammadun, Muxammadun ismu faacilun marfuucun biqaama. Caamilkaa ka horeeyaa goday. Waa yahay. Naa'ib faacil hadduu yahay sidaas oo kale. Mubtada baan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Almubtada waa magaca saddexaad oo godan. Magaca afaraadna waa khabarka. Magaca afaraadna waa khabarka. War ma la fahmay? Waa yahay. Khabarku marku waa maxay? Mubtada waa magac bilow ah. Mathalan Allahu, Allahu soo magac maa? Waxbaa ka horeeya? Waxba kama horeeyaan. Allahu waa saas oo kale waa, laakiin hadalkii ma dhammaystirna. Rabbunaana waa khabarkii weeye. Allahu rabbunaa wa Muxammadun nabiyunaa. Mithaalkan ama tusaalahan Ibnu Hishaam raximahu llahu fii kitaabihi Qadru Nida, kitaabkaas ayuu tusaalahaa sidaas ugu keenahayaa. Marka mubtada maxaa la yidhaahdaa? Almubtada'u maxaa la yidhaahdaa? Almubtada'u bilowga huwa waa ismun, magac weeye. Tusaalayaashaa qabso. Almubtada'u waa magac, huwa asagu ismun waa magac. Calaamadda koobaad waa maxay marka? Calaamadda koobaad uu leeyahay waa maxay mubtada'a? Shuruudda koobaad oo lagu garto waa isim. Ficil ama xaraf mubtada ma noqdaa? Ficil ama xaraf mubtada ma noqdaa? Waa yahay. Labo, calaamadda labaad oo uu leeyahay waa marfuucun oo waa godan yahay. Calaamadda labaad oo uu leeyahay waa godan yahay. Mubtada ma la kordhigaa ama la reebaa? Macnaha ma la hoos dhigaa baan ula jeedaa, ama ma mubtada mansuub ma noqdaa oo majruur ma noqdaa? Maya, mubtada waa marfuuc, marfuucun bilibtidaa'i. Tamaam, waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, caari, waxa uu ka qaawan yahay can alcawaamili, cawaamisha allafdiyati, lafdiga ah, cawaamisha lafdiga ah oo soo gelaysa sida kaana, inna, ficilkii, naa'ib faacilkii, waxaasoo dhan buu ka qaawan yahay. Mathalan Allahu rabbunaa. Hadda maxaan leenahay? Allahu rabbunaa maxaan leenahay? Allahu rabbunaa maxaan leenahay? Waa mubtadihii sooma? Waa tusaale weeye. Waa yahay. Zaydun qaa'imun maxaan leenahay? Zaydun qaa'imun, zaydun maxaan leenahay? Zaydun maxaan leenahay? Waa mubtada, liannahu waxba kama hormarin, waxba cawaamilshii ma soo gelinin. Waa yahay. Mathalan waxaan nidhi marka daraba zaydun baan nidhi. Markaana daraba zaydun, zaydun mubtada miyaan odhanaynaa? Zaydun waa mubtada miyaan odhanaynaa? Maya. Limaada aanan u odhanaynin? Ficil baa ka hormaray. Waa yahay. Duriba zaydun miyuu ma noqonaya? Ma noqonahayo. Waa yahay. Waa ficil iyo naa'ib faacil labadaas weeye. Kaana zaydun, kaana baa ka hormartay ama inaa ka hormartay, mubtada miyaan odhanaynaa? Kaana ama inna ama laysa mubtada miyaan odhanaynaa? Maya, ma odhanayno. Waxaasoo dhan waa inuu ka maran yahay. Waxaasoo dhan cawaamisha taas baa la yidhahdaa lafdiga. Waa la fahmay sooma? Saddex calaamadood buu leeyahay marka mubtadauhu. Mubtada'u Almubtada'u saddex calaamadood buu leeyahay. Aluulaa ismun weeye. Maxaa meeshii ka baxay? Aluulaa huwa ismun. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaa ka baxay ficilkii iyo xarafkii. Ficil mubtada ma noqdo, xarafna mubtada ma noqdo. Athaani marfuucun. Maxaa meeshii ka baxay? Maxaa meeshii ka baxay? Marfuucun haddaan nidhi, mansuub iyo makfuud. Marka mubtada mansuubna ma noqdo, marfuucna ma noqdo. Athaalithu, calaamadda saddexaad, caari, wuxuu ka qaawan yahay oo ka maran yahay can alcawaamili, cawaamisha allafdiyati, lafdiga ah, cawaamisha lafdiga ah ayuu ka maran yahay. Marka Ibnu Malik, Alfiyatu Ibnu Malik, Allahu baru waalayaadi shaahidatun, waa asagii lahaa Allahu baru, Allahu baru, maaragtay gabaygiisii. Marka isaguna waa tusaale fiican weeye, Allahu baru iyo midka Qadru Nida Ibnu Hishaam uu maaragtay ku keenahayo. Calaa kuli xaal, caari wuxuu ka maran yahay cawaamisha lafdiga ah. Qaama Zaydun maxaa lagu rafciyey? Qaama Zaydun maxaa lagu rafciyey? Qaamadaa lagu rafciyey. Zayduntan waa faacilkii weeye, ficilka ka horeeya haddii Rabbi ku idmahayo waa yahay. Duriba Zaydun maxaa? Kaana Allahu gafuura. Laa ilaha ila Allah. Kaana Allahu gafuuran mubtada miyaan leenahay? Limaada aan oran weynay Allahu waa mubtada? Maxaanu oran weynay? Caamil lafdiyaa galay, sooma? Kaana waa caamil lafdi ah baa galay. Waa yahay. Laa ilaha ila Allah. Tusaalayaasha waxaan u badinayaa tusaalayaasha ku fahmaa ardaygu, tusaalayaashii uu maaragta ku fahmaa. Waa yahay. Allahuma ala sayidina Maxamed saxbi wasalam. Hadda ma la fahmay? Hadda waa la fahmay, sooma? Caamil lafdiga waa la fahmay, sooma? Waxa laga wado waa yahay. Waalkhabaru, khabarkana inaan baranaan u baahan nahay, khabarkana inaan baranno ayaan u baahan nahay. Huwa khabarku ismun, waa magac. Khabarku waa maxay? Waa magac. Maxaa meeshii ka baxay marka? Khabar ma noqdaa ficil ama xaraf? Khabar ficil iyo xaraf ma noqdaa? Waa yahay. Marfuucun khabarkii misna waxaa la yidhi waa calaamad labaad. Marfuucun waa mid oo marfuuc ah. Khabar ma noqdaa mansuub aw maqfuud? Ma noqdo. Almusnadu ilayhi, yacni aladi yusnadu ila almubtada, waxaa loo tiiriyaa mubtadaha ayaa loo tiiriyaa. Zaydun qaa'imun, Zaydun qaa'imun. Haye, awalan Zaydun waa gudan yahay, waa mubtada, waana gudan yahay, cawaamilna kuma jirto, sooma? Qaa'imun, qaa'imun waa taagan yahay. Taagnaantan yaa loo tiiriyey? Taagnaantan yaa iskaloo taagan oo loo tiiriyey? Zayd baa loo tiiriyey. Okay, saddexdii calaamadood waa laga helay, sooma? Saddexdii calaamadoodba marka waa laga helay. Zaydun qaa'imun waa yahay. Haddaba xaaladdu hadday sidaas tahay, aan icraabna marka. Zaydun maxaan leenahay icraabta? Zaydun icraabta maxaan leenahay? Waa mubtada. Haye, marfuucun, marfuucun mubtada, marfuucun bilibtidaa'i.
Marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu rafcihi damma. Qaa'imun maxaan leenahay? Qaa'imun maxaan leenahay? Qaa'imun, qaa'imun, zaydun qaa'imun. Qaa'imun maxaan leenahay? Qaa'imun khabaru ish? Khabaru lmubtada, waa khabarkii mubtadaha. Waalkhabaru marfuucun bilmubtada. Waa yahay. Azaydaani qaa'imaani, azaydaani qaa'imaani. Azaydaani maxaan leenahay? Azaydaani mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi, bimaada rufica? Alifun. Limaada rufictum alif? Limaada rufictum alif? Biayi sabab? Liannahu muhanna, ma sha Allah. Wannuunu الزيداني، الباقي النون، الباقي النون، والنون عوض عن التنوين. قائمان، قائمان، هل إعرابه؟ قائمان، قائمان، قائمان خبر، خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه، وعلامة رفعه إيش؟ ألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين. الزيدون قائمون، الزيدون قائمون، الزيدون هل إعرابه؟ الزيدون هل إعرابه؟ الزيدون، المحمدون، الخالدون، الفرحانون، الحنفيون، العليون. مبتدأ مرفوع بالإيش؟ مرفوع بإيش؟ بالابتداء، مرفوع بالابتداء وعلامة. أنا لست أسألكم العلامة، أنا سألتكم بماذا رفعتم. السؤال لازم أن تفهموا يا شباب أيها المباركون. وعلامة رفعه الواو، لأنه بماذا رفعتم الواو؟ بماذا رفعتم الواو؟ لأنه جمع المذكر السالم، والجمع المذكر السالم يرفع بالواو. القائمون، الإعراب، إعراب القائمون، القائمون، الزيدون قائمون، القائمون خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه، وعلامة رفعه الواو لأنه جمع المذكر السالم، والنون عوض عن التنوين. زيد Su-aasha waa khaldaya ama waa saxaya, hala sheego. Zaydun akhaaka, zaydun akhaaka, zaydun maxaan leenahay? Zaydun maxaan leenahay? Anigaa khaladka lahaayo, waa sheegay inaan wax khaldayaan sheegay, khaladka anigaa lahaa. Marka ina waxay ahayd adinkoon fiirsan toosta laydin geliyo. Hadda waa feejignoontiin, soo maaha? Waayahay. Zaydun maxaa la rabaa marka? Akhuukaa la rabaa. Limaada akhaaka haddii la yidhaahdo waa mansuub, sooma? Akhaaka waa mansuub, khabarna mansuub ma noqdo, sooma? Akhaaka waa calaamadihii mansuubka, khabarna mansuub ma noqdo. Tamaam. Akhuuka weeye marka. Zaydun maxaan leenahay? Zaydun, zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi, wa calaamatu rafcihi damma. Waa yahay.
Akhuuka, akhuuka. Akhuuka khabaru lmubtada marfuucu wacalaamatu rafcihi wacalaamatu rafcihi alwaaw. Limaada? Bimaada rafictum alwow? Bimaada? Liannahu asmaa'u lkhamsa, walasmaa'u alkhamsa yurfacu bilwaawi. Waa yahay. Almuslimiina, almuslimiina qaanitaatun. Haye, almuslimiina qaanitaatun, almuslimiina mubtada, saxiix. Almuslimiina mubtada, soo ma? Waa yahay, waa khalday, waa lay haystaa, waa laigu dhegan yahay, saasaa laydinka rabaa. Waa khalday. Limaada? Almuslimiina waa mansuub, almuslimiina waa mansuubkii, sooma? Baabkii kale waaye, saasaa la rabaa inaad u joogti. Marka maxaan leenahay? Almuslimaatu, almuslimaatu, almuslimaatu aw almuslimuuna. Okay, almuslimaatu qaanitaatun. Almuslimaatu, almuslimaatu icraab, almuslimaatu icraab mubtada marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi ish? Almuslimaati wacalaamatu rafcihi damatun daahira, ma sha Allah. Alqaanitaatu, alqaanitaatu, almuslimaatu alqaanitaatu khabaru lmubtada marfuucun bilmubtada, ma sha Allah. Waa yahay, caawit halkaasuu casharku noogu joogayaa. Hameen dambe idan Ilaahay waxaan qaadanaynaa daahirka, aqsaamta baan qaydanaynaa. Almubtada'u qismaani, daahirun wa mudmarun. Daahirka hadda waa soo barannay, hameen dambe mudmarka ayaan qaadanaynaa. Mudmarkuna haddii Rabbi ku idmahayo waa 12. Ana wa naxnu wa anta wa anti wa antumaa wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa humaa wa hum wa hunna. Marka haddaan sii dulmarnay insha Allahu tacaala, kolley waqtiga waa dhammaaday. Ana mukhaatab miya mase waa mutakalim am ghaa'ib? Ana, ana aniga, ana waa mutakalim. Baarakum Allahu fiikum. Waaxid aw muthana aw jamac lilmutakalim waaxida, waaxid waa yahay. Naxnu lilmutakalim aw lilmukhaatab aw lilghaa'ib? Naxnu, naxnu mutakalim, nacam, ilaa annagii baa weli hadlayna, sooma? Mufradna waa noqdaa marka naxnu, jamaacana waa noqdaa, qof naftiisa weyneynaya. Naxnu, annaga, annaga miyaana taqaana annaga? Qur-aankana way ka badan tahay. Naxnu khalaqnaa, naxnu khalaqnaa, khalaqnaa ahay, Ilaahay odhanaya waan abuurnay samaawaadka iyo waxyaabahaas. Anta, anta adiga, lilmutakalim aw lilmukhaatab aw lilghaa'ib? Anta, anta lilmukhaatab. Anti lilmukhaatab aw lilghaa'ib? Anti lilmukhaatab aw lilghaa'ib? Mukhaatab. Antumaa, antumaa mufrad aw muthana aw aljamaaca? Mukhaatab, saxiix. Lakin mufrad miya am lilmuthana? Antuma, antuma muthana. Antum, antum lilmutakalim aw lilmukhaatab? Antum adinka mukhaatab. Shantii baa socota. Antunna Ayaa u dambaysa. Shantaana waa mukhaatab. Labadii u horreysay waa mutakalim, ana wa naxnu waa mutakalim, waa dadka hadlaya. Shantaana waa dadka lala hadlaya: anta adiga, anti gabaryaha adiga, antumaa labadiinna, antum raggiinaan, antunna dumarkiinaan. Shantaana waxa weeye waa mukhaatab. Shantaana waa qaa'ib, waa maqan yihiin. Wa huwa lilmudakir, wa huwa waa ninkii baa lala hadlay, sooma? Wa huwa lilmutakalim aw gaa'ib aw mukhaatab. Wa huwa gaa'ib, nacam. Huwa isaga, huwa yaa waxaan sameeyey, huwa, huwa, huwa. Hiya, hiya lilmu'anatha am mudakara? Hiya mu'anatha am mudakara? Mu'anatha, waa gabar. Gaa'iba aw mutakalima aw mukhaataba? Hiya, hiya, hiya gaa'iba, waa gabar maqan. Humaa muhanna aw jamac aw mufrad? Humaa. Insha Allahu tacaala. Haye, waa dhameeyey. Labadii u dambaysay baan ku dhufanayaa. Mutanna mukhaatab am ghaa'ib am mutakalim? Humaa ghaa'ib. Hum ghaa'ib am mutakalim am ghaa'ib? Hum ayaga. Hum almutanna am jamaaca am mufradun? Hum. Tamaam, jazakum Allahu khayran. Halkaasoo casharka inoogu joogayaa. Hameen dambe tusaalaha waxaan ka bilaabaynaa ana qaa'imun, naxnu qaa'imuuna. Tamaam, ana qaa'imun, ana waa mubtada'i markaas, mubtadaun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci rafci bilibtidaa. Qaa'imun khabarkiisii buu noqonayaa. Ana qaa'imun, naxnu qaa'imuuna. Haddii Rabbi ku idmaayo, anta qaa'imun, anti qaa'imatun, antumaa qaa'imaani, antumaa qaa'imataani, antum qaa'imuuna, antunna qaa'imaatun, huwa qaa'imun, hiya qaa'imatun, humaa qaa'imaani, hum qaa'imuuna, hunna qaa'imaatun. Marka intaana berri la gaarin intaa waa la fahmi karaa, sooma? Haddii caawita la soo weydiiyo ya intaa waa laga soo jawaabi karaa. Limaada? Daahirkii baan ka soo sheekaynay, daahirkii ayaan ka soo sheekaynay. Marka mudmarka waad fahmi kartaan, sooma? Waxba si aan waqtiga loo dhamaynin. Allah subxana wa tacaala, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmat ullahi barakatu.